Qaaliga inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta Premier League ayaa lasoo gabagabeeyaa. Kulankii Premier League ugu dambeeyey ayaa maanta la ciyaari rabaa. Waxaad ogaataa waxaa jiro geemam inab aan caadi ahayn oo dhu oo dhaay, geemam lagu kala bixi doono, geemam koox walbo meeshay sanadka dambe ay tegi doonto iyo tartamada ay ka qayb geli doonto oo la kala caddeehayo. Waxaad ogaataa Ingiriiska saan wada ognahay Premier League kooxihiisa in loo ogolaaday shan kooxood in ay Champions League ay kasoo qayb galaan, labana ay aadaan Europa League, midna ay aado Conference League ay aado ayaa la qorsheeyaa. Laakiin waxaad ogaataa meeshaan Europa League, booska Europa League, maadaama hadda kooxo badan, waxaad ogaataa kooxda sideedaad ilaa ane kooxda toddobaad ilaa iyo kooxda ku jirto kaalinta saddexaad isku dhibca leeyahay. Isku dhibca ayaa leeyahay. Markaan ku leeyahay waxay tahay City ayaan kasoo bilaabi doonaa. City 68 ayay leedahay. Kulanka maanta ayaa kulankeeda 38aad ah. Waxaad ogaataa 68 ayay leedahay. Newcastle ayaa ku xigto. Newcastle waxay leedahay idne 66 dhibcood ayay leedahay, kaalinta afaraad ayay ku jirtaa. Kaalinta shanaadna waxaa ku jirto Chelsea oo leh 66 dhibcood oo idne kaalinta ku jirto shanaad. Kaalinta lixaadna waxaa ku jirto Aston Villa ayaa ku jirto, 66 dhibcood ayay leedahay. Waxaad ogaataa 66 dhibcood ayay leedahay. Meeshaan aan imaano, Nottingham Forest waxay leedahay 65 dhibcood ayay leedahay. Okay, Nottingham Forest ayaan ka bilaabi doonaa nidaamka maanta. Waxaad ogaataa koox walba oo maanta kaalinta saddexaad ilaa iyo kaalinta toddobaad, kooxdii maanta bareejo mise laga badiyo, toos sideedaad ayay ka dhici doontaa. Taas ayaan rabaa inaan kula wadaaga asxaabteeda qaaliga. Amar labaad waxaan ku leeyahay haddaad nala joogta noo share garay. Okay, waxaad ogaataa Nottingham Forest iyo waxaa wada dheeli rabo Chelsea ayaa wada cayaari rabo. Dhibaatada meesha ay ka taalo, cariiri oo ka jiro Chelsea iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest haddii ay badiso 68 dhibcood ayay imaan doontaa, waa 68 dhibcood. Okay, haddii Chelsea ay badisana 69 dhibcood ayay tegi doontaa. Okay, aan imaano Aston Villa iyo Manchester United ayaa wada cayaar raba. Guriga Manchester United waay. Aston Villa 66 bay leedahay. Haddii Manchester ay ka badiso idna 69 ayay imaan doontaa. Laakiin farqiga Newcastle haysto, Aston Villa haysto, ay Aston Villa sharciga haysta waxay tahay goolasha liska goolal goolalka ay leedahay wuxuu yahay sagaal gool bis ayay leedahay. Waxaan Aston Villa waxa micnaha cariiriga gelihayo waxay tahay sagaal dhibcood ayay leedahay, sagaal gool ayay leedahay. Okay, aan kasii socono. Chelsea Nottingham Forest ayay la dheelaysaa, 66 dhibcood ayay leedahay. Hadday ay badaso waxay tegi doontaa 69 ayay tegi doontaa. Laakiin goolal waxay ay leedahay 22 gool ayay leedahay Chelsea. Micnaha Aston Villa iyo ida haddii Aston Villa ay badisataa 69 iyo 69 hadday wada istaagaan, waxaad ogaataa sagaal dhibcood bis ayay leedahay. Hataa sagaal gool bis ayay leedahay. Nottingham Forest ayaa ka fiican oo 13 gool celcelis haysato. Ta Aston Villa waxaa goolal xaggooda waxaa ka badan, hataa Nottingham Forest ayaa ka badan oo 13 gool ayay leedahay. Chelsea dhan ayaa waxaa ka horeysa todoba gool oo bis ayay ka horeysaa. Okay, taas marka ay tahay, aan imaano Newcastle. Newcastle 22 gool ayay leedahay, 66 dhibcood ay leedahay. Chelsea ayay laba gool dheer tahay. Bal fiirso. Taas markay tahay, Man City 26 gool ayay haysataa. Idin Man City idin waxay haystaa 26 gool ayay haysataa, 26 gool ayay haysataa. Hadday City ay badiso waxay tegi doontaa 71 ay istaagi doontaa. Taas micnaha City badasay u baahan tahay. Haddii City laga badiyo oo iyadii waxaa wada dheeli rabo Fulham, haddii Fulham ay badiso oo tiimamkan saddexdan tiim ay soo badiyaan, Chelsea ay soo badiso, Aston Villana ay soo badiso, City automatic ayaa loo gelaa, hal dhibcood ayaa loo geli doonaa. Geemamkan ayay waxay tahay Aston Villa, Nottingham Forest, Chelsea, Newcastle iyo Man City.
Laba ka mid horta way isla leeyihiin meel ay dhig. Nottingham Forest iyo Chelsea way isku jabeen, hal kooxood ayaa meesha ka imaan karta ayaan leeyahay. Laakiin waxaa ogaataa shan ayaa laga rabaa. Okay, aan dhahno City, Chelsea yaa meesha ka bixi doona. Saan wadahay saan haddii ay noqoto Chelsea shanaad, haddii ay gasho oo aan dhahay Chelsea ay badiso, City ay badiso, Newcastlena ay badiso, goolal waxaa loogu gelaa ee Chelsea ay ugu gelaysaa North aan dhahay Aston Villa. Aston Villa ayaa imaan doonto Europa League ayay imaan doontaa. Markaas Europa League markay imaado, Brighton iyo adiga iyo Nottingham Forest iyo waxaasoo dhan way wada degayaan. Ila Brighton iyo Nottingham Forest waxaasoo dhan way wada degi doonaan meeshaas. Aan wada ognahay Crystal Palacena ay soo qaaday FA Cupkii, Trus ay u tegi doonto Europa League. Okay, markaas Brighton oo idna haddii ay soo badiso iyo Nottingham Forest iyo Brighton iyo waxa Europa League inay aadayaan ayaa loo maleehaa. Meesha ay shinida ay ka aadi doontaa loo leeyahay, kooxda keliya aadi doonto Conference League in ay noqon doonto. Brighton ayaa Europa League aadi doonto. Ilan waxaad ogaataa Aston Villa iyo Nottingham Forest iyo Crystal Palace Europa League inay noqon doonto, abaalmarin ahaan ay heli doontaa loo leeyahay, maadaama dhibco badan ay keensatay in Europa League laga xadari doono. Nottingham Forest ay aadi, Nottingham Forest iyo Aston Villa iyo ay aadi doonaan loo leeyahay, waxay aadi doonaan la leeyahay Europa League. Waa Crystal Palace, Nottingham Forest iyo Aston Villa. Okay, meesha Brighton Conference League ay ka aadi doonto, booskii Yurub oo wuxuu noqdo ama waa ii soo dhawaana caadi oo dhaqday. Waxaad ogaataa maanta Manchester waxaa la leeyahay 20 kulan oo xiriir ah, maadaama laga badiyo 21 ma loogu dhigay, waa gurigeed ayay joogtaa. Waxaa la yaabanahay Newcastle ay waxay keentay maamulkeeda, waxay leeyahay anaga haddii wax kooba Yuruba aan soo bixi wayno, Rashford ma gadan karno, dhaqaalahaas ma awoodno, laakiin haddaan Yurub soo baxno, koob Yurub haddaan soo baxno, waan awoodnaa oo aan gadan karnaa. Yee la dheelayaa kooxda ay rabaan in Manchester Rashford ay ka gataa ay rabto. Manchester waxay qasdaa la leeyahay haddii ay rabto Rashford in la dhaafsiiyo oo in saddex dhibcood aan siiso. Manchester waxaa haysato Rashford makaa qaadaha, saddexda dhibcood isii, saddexda dhibcood isii Rashford aa kaa qaato cad walaa Aston Villa shar waay. Waxaad ogaataa Newcastle waxaa loo leeyahay gurigeed ayay ku dheeli doontaa iida iyo waxa waaye saan wada ognahay Everton oo sharteeda ay badan tahay. Meeshaas waxaa la leeyahay Everton, saan wada ognahay kulamada ugu dambeeyey oo kale Newcastle waxaa loo leeyahay saddexda kulan oo ugu dambeysay ay wada dheeleen labadan, waxaa loo leeyahay marne kama badan Aston Villa, Everton kama badan Newcastle. Waxaad ogaataa marbay guriga magaalada Liverpool ay tageen, guriga Everton ay tageen, 3-0 baa laga soo kiciyay, gurigooda loo yimid 1-1 laga galay. Sanadkan mar labaad ay kulmeen, 0-0 ayaa la galay. Kan waxaa la leeyahay wax baa ka dhex muuqdo, kooxdan waa kooxdii lugoyda Aston Villa. Aston Villa waxaa la leeyahay Everton ah ku dhegan oo shar ah, Everton oo rabto iyada naftarkeeda meel ay rabto male, waa Manchester United oo kale, meel ay u socoto male, laakiin waxay ay rabtaa in lugooyo ay samaysaa la leeyahay. Taa wada ognahay Nottingham Forest iyo Chelsea oo kale, dadka qaar waxay ay qabaan Chelsea iyo Nottingham Forest. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay laba kulan Chelsea ayaa badisay. Saa wada ognahay kulan bareej ayaa la galay sanadkan, saa wada ognahay 1-1 ayay wada galeen. Kulankan waxaa laleeyahay Chelsea Nottingham Forest marna dhibaato kama soo gaari kartaa laleeyahay Chelsea marka ay taagan tahay dhibcaha lagu haada ku qaaday Chelsea, dhibcaha inay qaadato ay badan tahay. Saa wada ognahay Arsenal oo kale wax cariiri kuma jirto. Waxaa laleeyahay Barcelona oo kale caabo way ay dhiili rabtaa, idi Athletic Bilbao ayaa cadaar rabo Champions waay kolley wax dhibaato ma ay qabto. Waa wada ognaa Crystal Palace iyo Liverpool ayaa wada dheeli rabo Champions. Caawa Liverpool waxaa laleeyahay Anfield ayaa lagu sii doonaa championkooda. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay aan wada tagno, saddexda kulan oo ugu dambeysay waxaa lagu leeyahay guriga Crystal Palace ayay Liverpool tagtay, 2-1 ayay kusoo badisay. Mar labaad Anfield ayaa caawa lagu dheeli rabaa, Liverpool 1-0 ayaa lagu badiyay sanadka hore. Mar labaad ayay haddana waxaa la leeyahay guriga Crystal Palace ayay tagtaa la leeyahay Liverpool sanadkan 1-0 ayay kusoo badisay. Caawa maadaama Champions ay tahay Liverpool, Saalaxna gool dhalinta uu ordayo, Waxaa ogaataa ninkii Mbappe ah xali wuxuu dhaliyaa goolkii labaad ayuu dhaliyay, 31 gool ayuu joogaa. Saalaxna wuxuu leeyahay 28 gool ayuu leeyahay. Caawa Saalax ma dhalin karaa hat-trick? Haddii afri oo dhalina kawsii macub asiga ayaa qaadahay, laakiin hadduu u dhali waayo caawa, haddii uu yaraan in kabta oo la qaato hadduu rabo, waa inuu dhaliyaa laleeyahay saddex gool inuu dhaliyaa laleeyahay. Saa caawa maadaama Liverpool champions ay tahay, Anfield lagu sii rabo, ninkii tababaroodii hore Kloppne oo sheegay xalfadaas inuu kasoo qayb geli doono oo codsaday, asiga Slot waxay codsadeen in si daraad ay sameeyeen taageerayaasha in ay sameeyeen Arnold aan lagu oran sharaf iyo wanaag xishmad. Ninkan wuxuu noo soo qabtay ayaa ka badan, ninkan si qurux badan ah loo sogoti ayay taageen. Ninkii Arnold ahaa saaxiibadiisa ayaa maanta adiga leeyahay wuxuu tegay xiradii ayuu tegay, saaxiibadiisa ayaa adiga maamuus yar u sameeyeen, adiga soo dhaweyn iyo lacag waxyaalahaas ayaa la sheegay, laakiin wax rasmi ah oo aan hayma, laakiin soo dhaweyn qurux badan. Van Dijk ka hadlayo oo dhahay ninkan waad ku mahadsan tahay waxa aad nala qabatay iyo waa waaye qurux badan. Asiga dartiisa oo hadlay wuxuu yiri: "Anoo cunug yaris ayaan imaaday, garab istaaga aad ii samayseen waa weligin waa aan sheegid, waa abaalkiin waxaan ku gudumahay, anoo cunug yaris ah ayaan imaaday." Van Dijk oo aad u ammaanay iyo asxaabta kale. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, kulamada maanta go'aamahan waa top fourka. Waxaa isku haysta waa shan kooxood. Keebaa saddex kooxood ayaa loo baahan yahay, kee daadka uu qaadi doonaa? Isku soo laabad wanaagsan. Markay kulamadu soo dhammaadaan, ninka xaray ininka soo bax daawasho wacan.